Xasuusanaynaa 91-kii annagoo wareegeysanayna oo saan iskugu dawaqsan in wixii dhacay la garanaya u dhacay, maantana tii albaabka ay garaacayso. Waxaan leenahay qadiyaddii iyo waxaan isku haynay iyo halkaan ku soconnay waa halkaa la dul tegay weeye. Waxaan mar labaad ummadda u sheegaynaa Soomaaliyeed inaanaan weerarahay, inaan difaac nahay, inaanaan xumaan u soconin, in lana qasbayo ay waajib nagu tahay markay halkaa joogtana in aanu wax kasta oo waxyeelo u yeelaya dadkayaga iyo dhulkayaga inaan hor joogsanno waanu ku qasbannahay. Waxaan ku talinaynaa jabhad walba oo meel degan amaa isku dhowe ha isku tegto, kuwaan isku tegi karaynin waxaan leenahay meel la iniigu yimaado oo halkaa laynigu yimaado oo taliyihiinni iyo umuurtiinni aad samaysateen oo hawshii laga dhaqaajiyo oo halkii loo socday loo dhaqaaqo. Waxaan inagu amraynaa inaad meel walba laysku urursado, layshagaajiyo, halkaasaan iyagana laynigu imanayaa. Waana qodobka ugu muhiimsan weeye. Waxaan leenahay arrintaa iyadaa sida ugu dhaqsaha badan leh ragga isku taga ee meel fadhiista ee nidaamkoogii sameeya waxaan u ballan qaadaynaa inay halka ay joogaan aan ugu nimaadno oo wixii xaq ay u lahaayeen ee tamartayada ah loo geeyo. Way tafaaraarqu wina daashaday, kama baxayno. Waxaan leeyahay sida ugu dhaqsaha badan leh hala noola soo xidhiidho, meelaha magaraysaa bannaanada ha la iskugu tago. Arrintaana diyaar baanu nahay inagoo nidaamsan oo hagaagsan oo la istirinayo oo taliskiinni leh ha loo yimaado, halayniigu yimaado. Qodobka kale, ciidamada qaranka ku jira ee reerkeenna ah waxaan leenahay war halkaad ku jirtaa nin walowba ku jir, halkaad joogto nin walowba joog, ka tirsanow kuwaana intaa ayaan leenahay. Waxaan xasuusanaynaa 91-kii annagoo wareegeysanayna oo saan iskugu dawaqsan in wixii dhacay la garanaya u dhacay, maantana tii albaabka ay garaacayso. Waxaan leenahay qadiyaddii iyo waxaan isku haynay iyo halkaan ku soconnay waa halkaa la dul tegay weeye. Haddaad shalay adigu uga dhoweyd Saylac, haddaad uga dhoweyd maanta waa lagaaga dhow yahay, waa lagaaga dhow yahay, waa la dul joogaa. Waxaan u ambabaxaynaa halkaa aqligeenna, ciidankeenna, taladeenna, halkaas aan ambabaxaynaa. Waxaan ummadda u sheegaynaa, dhammaan ummadda Soomaaliyeed, dhammaan aqliilaha, annagu inaanaan weerarhay mar raba, inaanaan weerarhay, inaan difaacuun nahay. In dhiig in dadka nala degan inaanaan wax xadguduba iyo wax xumaana dhiigooga iyo sharaftooda inaanaan midna anaan u socon. Waxaan leenahay dadka yaga yaan loo dhowaanin, yaan la faragelin, ha la ammaan geliyo. Waxa weeye waxaana way iska dhammaani, berri magac baa ka hadhi doona, berri magac ayaa ka hadhi doona. Waxaan mar labaad ummadda u sheegaynaa Soomaaliyeed inaanaan weerarhay, inaan difaac nahay, inaanaan xumaan u soconin, in lana qasbayo ay waajib nagu tahay markay halkaa joogtana in aanu wax kasta oo waxyeelo u yeelaya dadkayaga iyo dhulkayaga inaan hor joogsanno waanu ku qasbannahay.